Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku soo jirnay arkaantii salaadda.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku soo jirnay arkaantii salaadda. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: wasaadisa cashar, ka 16aad waa tasliimatu aluulaa, waa salaamo naqsiga hore. Wayajibu, waxaana waajibayaa iiqaacu salaami, salaanta in lagu rido oo la yidhaahdo xaala alqucuudi, fadhi xaaladdii. Wa aqaluhu, inta ugu yarna, assalaamu calaykum weeye, maratan waaxida, mar keliya uu yidhaahdo. Wa akmaluhu, sida ugu dhammayska tiranna waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi maratayni, laba jeer inuu yidhaahdo, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix inuu kala yidhaahdo. Waxaynu ku dhex jirnay arkaantii uu inoogu sheegay sheekhu inay yihiin 18-ka. Markaa intii hore waa inoo soo sheegay, wuxuu yidhi kuwii ugu dambeeyey baynu marayno. Wasaadisa cashar, rukniga 16aad waxa weeye atasliimatu aluulaa, waa salaamo naqsiga hore, oo taas ayuunbaa arkaanta ka mid oo qofku salaaddii kaga baxaya. Waayo xadiidkii saxiixa aynu soo dhowrka jeerna aynu soo marnay, waa kii nebigu sala allahu calayhi wasalam salaadda markuu ka hadhay yidhi: taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Waxaa kaa xaaraantinimaynaya wixii ku xalaasha ahay hadalkii iyo cuntadii iyo cabiddii waa takbiirta oo allahu akbar qofku idhaw salaadda ku gelayo. Waxaa kuu xalaalaynaya wixii kaa xaaraantinimoobay intaad salaadda ku jirtay ee kaa saaraya salaaddiina waa salaamo naqsiga. Wayajibu, waxaa waajiba buuhi sheekhu, iqaacu salaami, salaamta in la rido oo la yidhaahdo xaala alqucuudi, fadhi xaaladdii. Qofku haddii uu awoodayo uu karayo fadhiga, isaga oo fadhiya waa inuu akhriyaa, yacnii salaamo naqsigii uu la yimaado, assalaamu calaykum yidhaahdaa. Kanuu yidhi waxaa waajiba in salaanta lagu rido oo la yidhaahdo isagoo qofku fadhiya iyo xaaladda fadhigana waa shuruud ay fuqahadu u sheegaan oo ilaa sagaala. Mid ka mida inuu markaa kaafka khitaabka la yimaado, inuu labada kelmadood xidhiidhiyo, inuu markaa qiblada u jeedo, inuu nafdiisa maqashiiyo, yacni shuruudo ay tiriyaan oo dhowr ah oo ilaa sagaala mid ka mida weeye. Wa aqaluhu, inta ugu yaray haddaba assalaamu calaykum intaas ayaa ugu yar, maratan waaxidatan, mar keliya uu yidhaahdo. Oo dee mar hadduu mar qura u gaabsanaya dhinacna eegi maayo, assalaamu calaykum unbu odhan. Wa akmaluhu, sida ugu dhammayska tirannaa salaamo naqsiga waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi inuu yidhaahdo maratayni, laba jeer ayuu saa odhanayaa, yamiinan midig, assalaamu calaykum xagga midig ayuu saa odhan, wa shimaalan iyo xagga bidixna ta labaad ayuu markaa assalaamu calaykum odhanaya, isagoo weliba qiblada qaabilsan buu assalaamu calaykum odhanaya, dabeetana xagga midig buu u jeesan, haddana assalaamu calaykum isagoo qiblada u jeeda xagga bidix ayuu eegayaa ilaa markaa dhabankiisa dhinac walba laga arko. Waxaanu niyoonayaa markaa dee salaan dadka ma'muumiinta xagan ka xiga iyo yacnii malaa'ig xagan ka xiga iyo Imaamka markaa ka celintiisii ayuu la niyoonayaa. Wa saabic cashar, ka 17aadna waa niyatu alkhuruuji min asalaa, waa niyo ka bixid salaadda uu ka baxaya inuu niyeeyo. Wa haadaa kaasina wajhun marjuuxun, waa wej laga xoog badan yahay. Wa qiila waxaa lihi laa yajibu daalika, ay niyatu lkhuruuji ma waajibayo. Wa haada alwajhu wejigana huwa alasaxu ka asaxa ah. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala wasaabic cashar, rugniga 17aad waa niyatu lkhuruuji, ka bixid niyadeed mina salaadi, salaaddii inuu ka baxayo waa inuu niyeeyaa. Waxaana waajiba bay leeyihiin inay salaamo naqsiga la xidhiidhsanaato, li'annahu isagoon salaamo naqsanaynin haddii uu niyeeyo inuu salaaddii ka baxo isagoo u badrheerayo weliba ogdee salaaddiisuba waa buraysaa. Markaa salaadda ka bixiddeedii waa inuu niyeeyaa lana xidhiidhiyaa salaamo naqsigii. Haddii uu markaa yacnii salaam qudha uun iska yidhaahdo oo niyatulkhuruuj min asalaa aanu niyeyninna waa buraysaa bay leeyihiin salaaddiiba, oo le'annahu rugni salaaddii ka midoo niyatulkhuruuj ahayd ayuu ka tegey. Waa cidda markaa rugni u qabtay markaa sheekhan Abushaac uu ka mid yahay. Laakiin Ibnu Qaasim wuxuu leeyahay wahaadaa kan odhanaya niyatulkhuruuj min asalaa waxay ka mid tahay arkaanta salaadda, wajhun marjuuxun, wej laga xoog badan yahay weeye. Wej ama awjuh waxaa la yidhaahdaa asxaabu Shaafici, nimanka asxaabu Shaafici la yidhaahda ee inta badan markaa 400 iyo hijrada ka horreeyey ee asxaabulwujuuha la yidhaahdo. Qof walba asxaaxibu wejhi laguma tiriyo. Nimanka markaa dabaqadaasee waaweyn oo niman markaa la tiriyo ah ayaa asxaabulwujuuh la yidhaahdaa. Waxa weeye masaa'ilka ay ku soo saareen iyagoo qawaacidda iyo usuulkii imaamka adeegsanaya, masaa'ilka ay soo saareen ee ay curiyeen ay keeneen ayaa awjuuh la yidhaahdaa, mufradkiisana wej la yidhaahdaa. Marka wa haadaa wejhun marjuuxun, wej laga xoog badan yahay weeye. Wa qiila waxa la yidhi laa yajibu daalika, ay niyatu lkhuruuji, niyadaa ka bixiddu waajib ma aha. Wa huwa alasaxu wa haada alwajhu huwa alasaxu, wejkan inaanay waajib ahayn niyadaa ka bixiddu ah ayaa weliba kaa saxaa, oo cibaadooyinka kaloo dhammina waa sida niyada marka hore la gelaya ayuunbay shardi u tahay, ka bixidda ayada wax loo baahan yahay ma aha. Wa haamina cashar, ka 18aadna waa tartiibul arkaani, arkaanta in la kala tartiibiyo la habeeyo, xataa bayna atashahudi alakhiiri, atixiyaadka dambe, iyo wasalaati cala anabiyi sala allahu alay waslm fiih, ku salliga nebiga lagu salliyayo. Wa qowluhu calaa maa dakarnaahu yustathnaa minhu, waxaa laga soo reebayaa wujuubu muqaaranati niya, waajibnimada in niyada lala xidhiidhiyo litakbiirati alixraam, iyo wa muqaaranati aljuluusi alakhiir, fadhiga dambe litashahudin lala xidhiidhiyo, iyo wasalaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Intaas ayaa laga soo reebayaa. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala wa haamina cashar, ka 18aad waa tartiibul arkaani, arkaantan aynu soo sheegnay in la kala tartiibiyo oo si ay u kala horrayso loo kala horraysiiyo oo aan la isdhex gelinin oo mid dembeeye aan la soo horraysiinin ee sideedaa loo kala tartiibiyo. Haddii aanu tartiibinee rugni uu meeshiisii ka hormariyo, dee kutubtii horena waynu ku soo marray insha allahu tacala, kitaabka laftiisa waynu ku arki doonnaa, salaaddiisu way buraysaa hadduu rugni ficliya, mid ficliya ama mid qowliya hadduu ka hormariyo. Rukuucdii buu faatixadii ka hormariyey ama yacnii sujuuddii buu rukuucdii ka hormariyey, waana u badrheerayaa, markaa salaaddiisu way buraysaa. Haddiise aanu caamid ahayn ama caalim ahayn ee ilow ama aqoon darra ay uga timi, salaaddiisii kuma buraysa, laakiin waxaa waajiba inuu markaa halkiisii ku celiyo ayaa ku waajiba. Waase inta aanu gaadhin rugnigii markaa la midkaa ee kale. Haddii kale ragcaddii ayaa taa ku dhammaystirmaysa, hadhowna wuxuu la imanayaa uun ragcad buu hadhowta la imanayaa. Hadduu rugni qowli oo aan salaamo naqsiga ahayn ficli ama qowli ka hormariyo, atixiyaadkiibuu sujuuddii ka hormariyey, salligii nebiga ayuu atixiyaadkii ka horraysiiyey, salaaddii markaa ku buri mayso, caamid caalimaba ahaadee, laakiin waa inuu halkiisii ku soo celiyaa.
Hadduu salaamo naqsiga horraysiyana dee salaaddiiba waa buraysaa. Xataa bayna tashahudi alakhiiri, xataa waa inuu yacni kala tartiibiyaa bayna tashahudi alakhiiri, atixiyaadka dambe, iyo wasalaati cala anabiy sala allahu alay slam fiihi, ku sallindii markaa nebiga lagu sallinayey, oo atixiyaadkaa horraynaya, ku salliga nebigu sala allahu alay slm isna waa dambaynayaa. Wa qowluhu, odhaadiisa uu sheekhu uhi calaa maa dakarnaahu, wa tartiibul arkaani calaa maa dakarnaahu bay ahayd, arkaanta in loo kala tartiibiyo si aan u soo sheegnay. Wa qowluhu calaa maa dakarnaahu yustathnaa minhu, waxaa laga soo reebayaa wujuubu muqaaranati niya, niyada la xidhiidhinteeda, litakbiirati alixraami, takbiiratulixraamka markaas la xidhiidhinayay. Macnaha niyada iyo takbiiratulixraamka ayaga tartiibi uma dhaxayso, ee waxaa waajibaya dee niyada in takbiiratulixraamka lala xidhiidhiyo. Wa muqaaranati aljuluusi alakhiir, iyo fadhiga dambe la xidhiidhintiisa, litashahudi, atixiyaadkii lala xidhiidhinayay, wasalaati cala anabiy sala allahu alay wasalam, nebiga ku sallintiisii. Labadaana markaas waa in la xidhiidhiyaa, oo ayaga markaa la kala tartiibin maayee waa la xidhiidhinayaa. Wasalaatu sunanuhaa, salaadda sunnayaasheeda, qabla dukhuuli fiihaa, intaan la gudagelin, shay-aani, waa laba shay. Al aadaanu, mid waa aadaan, wa huwa luqatan, aadaanku xagga luqada aliclaamu waa ogeysiin, wa sharcan, xagga sharciguna waa dikrun makhsuusun, waa dikri iyo xus alle oo gaara oo liliclaami ogeysiin u sugnaaday, bidukhuuli waqti salaatin mafruuda, salaad la faral yeelay wakhtigeedii inuu soo galay lagu ogeysiinayo. Wa alfaaduhu, erayadiisuna mathnaa, waa labalaba, ila takbiira, takbiirta awalahu, awalkiisa iyo hortiisa mooyaane, fa arbacun, waa afar. Wa ila tawxiida, kelimatu tawxiid oo aakhirahu, xaggiisa dambe ah, fa waaxidatun, iyaduna waa mid. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa salaatu, salaadda, yacnii salaaddii sharciga ahayd, faral iyo sunna midkay doontaba ha noqotee, sunanuhaa, sunnayaasheedu, shay-aani qabla dukhuuli fiihaa, intaan la gelin ee salaadda laan gelina sunnayaasha ka horreeya, shay-aani, waa laba shay uun. Sunnayaasheeda ka horreeya salaadda intaan la gelin waa laba shay. Ka koowaad waa al aadaanu, waa aadaankii. Adiinu iyo taadiin iyana waa la yidhaahdaa. Waidaa naadaytum ila asalaati, markaad salaadda u dhawaaqdaan, yacni salaadda in loo dhawaaqayo loo addimayay baa aayadda qur-aankii tilmaamaysaa. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo Muslim, nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kiila: idaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum waliya'ummakum akbarukum. Qoladii saxaabada ahayd ee markaa u soo dhexlaysatay waxoogayga la joogtay, marka ay salaaddu gaadho mid haydiin aadaamo, kaydinku weynna haydiin imaam noqdo, waayo xagga qirada iyo aqoonta iskaga mid bay ahaayeen. Markaa wuxuu ku kala horraysiiyey imaamnimadii xagga weynida. Waxaa kaloo aadaanka markaa ayana asal u ahaa sida xadiidka Abu Daawuud, Cabdilaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi, nebigu sala allahu calayhi wasalam yacnii wuxuu ka fikiray bal wixii dadka wakhtigii salaaddu inuu soo galay lagu ogeysiin lahaa. Dabeetana wuxuu nebigu faray in naaquus ama jaraskan markaa la tumo ee hadda markaa dee madaariskiiya loo tubo ama qolada nasaaradii markaa ay tuntaan ee kiniisooda laga tubo, kaasoo kale in loo soo sameeyo si ugu garaaco dadka si ay salaadda isugu yimaadaan, dadka yacni in loo garaaco si ay salaadda isugu yimaadaan. Waxa uu leeyahay markaa saxaabigaasi, markii nebigu sala allahu alay slam halkaaya faray in loo soo sameeyo, ayaa anigoo hurdaa ayaa ninbaa ii soo maray naaquuska iyo jaraska sita. Markaasaa waxaan ku idhi buuhi, addoonkii Ilaahayow, ma iibinaysaa oo ma iga iibinaysaa bahalkan? Wuxuu idhi, maxaad ku samaynaysaa? Waxaan idhi buuhi, salaadda ayaan ugu yeedhaynaa dadka oonu u tumaynaa. Wuxuu idhi, ma ku tusiyaa wax ka khayr badan arrinkaa? Waxaan ku idhi buuhi, haa. Waxaad odhanaysaa buuhi, allaahu akbar, allaahu akbar. Aadaankii ayuu markaa u mariyey ilaa akhirkiisa. Dabeetana haddana dib buu iiga yar baxay buu idhi. Markaad aqiimaysana waxaad odhanaysaa buuhi, allaahu akbar, allahu akbar. Ayana aqiimkii ayuu u sheegay. Markii aan waa bariisay ee waagi bariyey Ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam aan u tegey, arrintii ayaan uga warramo. Innaha la ru'ya xaqin in sha allahu tacaala, waa riyo xaqa buu yidhi. Ee isaagoo Bilaal markuu is ag taag, Bilaal dabeetana u akhri oo u laqim wixii aad markaa aragtay, isaga ayaa kaa cod dheere. Bilaal intaad is ag taagta markaa u laqimo, Bilaalna markaa ha kaa daba yidhaahdo. Bilaal baan markaa is ag taagay, kelimaadkii baan markaa kelmad kelmad markaa ugu turiyay, isaguna waa ku addimayey. Cumar binu Khadaab baa maqlay isagoo aqalka ku sugan aqalkiisa, waa soo baxay dabeetana isagoo goysa jiidaya, wuxuu uhi: waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaqa kugu soo saaray nebiyan ayaan ku dhaartee, laqad ra'aytu midla maa ra'aa Cabdillaahi ibnu Zayd, arrintaa uu arkay baan aniguna xalay tariya ku arkay buuhi. Alxamdu lilah baa nebigu markaa sala allahu calay wasalam saasaa markaa waxyigiina uu ku soo degay oo markaa uu ku waafaqay. Wa huwa luqatan, xagga haddaba luqada aadaanku aliclaamu ogeysiin baa la yidhaha. Wa aadaanu min Allahi wa rasuulihi waa ogeysiin. Waadin fi nnaasi bilxaji ogeysiin. Wa sharcan, xagga sharcigana dikrun makhsuusun, waa dikri la khasisay oo gaar ah oo dee ka allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaa dee macruufka la yaqaano, oo liliclaami loogu talagalay ogeysiin bidukhuuli waqti salaatin mafruuda, salaad la faral yeelay wakhtigeedii inuu soo galay, dikri makhsuusoo loogu talagaloo lagu ogeysiinayo weeye. Markaa salaadda faralka ah ayuunbaa lagu ogeysiinayaa, tii nadarka ahayd iyo tii markaa janaasada iyo yacnii sunnayaashii iyo iyagoo aadaanka ma leh. Markaa salaatuljaasaan loo addimi maayo. Muqdishoan waa waxaan ku arkayaa xabaalaan tegay iyadoo markii la gelinaya laga aadaamayo, markaa wax jira maha aadaankaasi. Wa alfaaduhu, alfaadda iyo ereyada aadaanku masnaa waa laba laba, laba laba jeer ayaa la odhanayaa. Ila takbiira awalahu, takbiirta awalkiisa ah oo fa arbacun, iyada afar jeer baa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar odhanaya. Wa ila tawxiida, kelimatu tawxiidka aakhirahu aakhira yacnii aadaan ku jirta oo fa waaxidatun, ayaduna hal mar ayaa la odhanaya, laakiin inteeda kale waxa weeye laba laba. Waxaana u deliila xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, uu leeyahay: umira Bilaalu an yashfaca alaadaana wa yuutira aliqaama. Waxaa la faray Bilaal aadaanka tiro shafci oo isku buuxda inuu ka yeelo, iqaamadana inuu witri iyo tiro halhala ka dhigo. Macnaha waxaa looga jeedaa aadaanka intiisa badan dee kelimatu tawxiid aakhirahu markaa iyada waata midkaa. Waxaa looga jeedaa aqiimitaanka inteeda badanoo dee takbiirta awalkeeduna waa laba iyo aakhirkeedu, kelimataliqaamana markaa iyaduna waa laba jeer. Waliqaamatu, iqaamada weeye ka labaadna, wahiya masaru aqaama, aqaamo masarkeedii weeye iqaamadu. Humma sumiya bihaa addikru lmakhsuusu ayaa lagu magacaabay, li'annahu yuqiimu ila salaati, salaadda ayuu u kicinayaa. Wa innamaa yushracu, waxaana loo jeediyaa loo jideeyey kullu min alaadaani waaliqaama, mid kastoo aadaankii aqiimidda lilmaktuubati, salaaddii faralkayd. Wa amaa hayruha fa yunaadaa laha, waxaa loogu dhawaaqayaa asalaatu jaamica ama asalaata jaamica ayaa loogu dhawaaqayaa. Waxa uu sheekhu leeyahay waliqaama, shayga labaad ee isaguna ka mida sunnayaashii salaadda ee ka horreeyey waliqaamatu weeye, waa aqiimitaankii. Wa hiya masdarun aqaama, aqaama yuqiimu iqaama, yacnii wuu taagay ama wuu kiciyey masdarkeedii weeye. Humma summiya bihaa, iqaamadaasaa lagu magacaabay addikru almakhsuus, dikrigaa makhsuuska ah ee aqiimitaanka lagu sameeyo ayaa lagu magacaabay iqaamada iyo kicintaa. Li'annahu yuqiimu ila asalaa, salaaddii ayuu u kicinayaa oo dadkii xaadiriinta ee meesha joogay ayuu salaaddii u kicinayaa. Wa innamaa yushracu, waxaana la jideeyey ee la dalbaa kullun min alaadaani waaliqaama, mid kastoo aadaanka iyo aqiimitaanka ka mida waxaa loo jideeyey lilmaktuubati, salaadda markaa faralka ah ayaa loo jideeyey, tii nadarka ahayd iyo tii janaasada ahayd iyo way ka baxayaan. Wa amaa hayruhaa, Taa maktuubada ee la faral yeelay kayrkeed oo sunnayaashii jamaacada markaa la sunneeyey in laysku jamacsado, sida markaa dee dayaxmadoobaadkii, cadceedmadoobaadkii iyo kuwii la midka ahaa. Fa yunaadaa laha, waxaa loogu dhawaaqayaa asalaata jaamica. Icraabo fara badan bay icraabaan, laakiin wax badan oo faa'iidaahi kuma sii jirto. Mubtadiya khabar baad isaga dhigi kartaayoo asalaatu jaamicatun, salaaddu mid jamcin oo kulmin weeye baa la odhanaya. Ama asalaata, salaadda kaalay oo soo xaadira, jaamicatan xaal ay tahay. Yacnii icraabo badan oo isweydaarsan, laakiin waxba kuma sii jiraan. Waana salaadda markaa madoobaadka ayay ku soo arortay, kuwa kalena way uga qiyaasteenun. Wa sunanuhaa, salaadda sunnayaasheeda, bacda dukhuuli fiihaa, inta la galay dabadeed, shay-aani waa laba shay: atashahud alawalu, waa atixiyaadka hore, iyo walqunuutu, qunuudka fi subxi la qunuudayo, la ducaysanaya, fi ictidaali ragcati athaaniyati minhu, ragcadda labaad ictidaalkeeda ee subaxa ka mid ah. Wa huwa luqatan adducaa'u baa la yidhaahdaa, wa sharcanna dikrun makhsuusun, waa dikri khaasa, wa huwa allahuma hdinii fii man hadayta wacaafinii fii man caafayta ilaa aakhirihi. Iyo walqunuutu weeye fii aakhiri alwitri, witriga aakhirkiisa, fi nisfi athaani, niska labaadee, min shahri ramadaana, bisha ramadaana. Wa huwa isaguna ka qunuuti subxi, subaxa qunuudkiisa ayuu la mid yahay, almutaqadimi, ee inoo soo horomaray, fii maxallihi, meeshiisa, wa lafdihi, iyo ereygiisaba waa kula mid. Walaa yatacayanu kalimaatu alqunuuti saabiqa, ma caynoobayaanoo ma waajibayaan. Ee falow qanata biaayatin, hadduu ku qunuudo, tatadammanu ducaa'an, ducaa dimnisanaysoo keensanaysay ku hoos jirto, oo waqasda alqunuuta u qasiyo, xasalad, waa xasilaysaa, sunnatu alqunuuti, qunuudka sunnihiisii waa xasilayaa. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa sunanuhaa, salaadda sunnayaasheedu, bacda adukhuuli fiihaa, intii la galay salaadda dabadeed, waxa weeye shay-aani, waa laba shay. Yacnii way fara badan yihiin, laakiin sheekhu isagu labadan shay ayuunbuu sheegay. Waxaana markaa sunnayaasha waataynu soo tilmaannayoo laba qaybood bay u qaybiyaan shaaficiyadu. Qaar abcaad bay yidhaahdaan, oo haddii laga tago waxa lagu kabaa sujuudu sahwi. Qaarna hay'aad baa la yidhaahdaa, oo haddii laga tago sujuudu sahwi laguma kabo. Markaa hay'aadka ilaa 15 buu inooga sheegi doonaa. Abcaaddiina 20 weeyaan. 20kii wuxuu inooga sheegay laba, 20kaasina laba mooyaane labadanuu sheegay unbay markaa la socdaanoo ay markaa laasimaan oy dabagalaan. Oo masalan atixiyaadka hore iyo fadhigiisa, ku salliga nebiga sal sl lagu salliyayo dabadii iyo u fadhigiisigiisa, ku salliga aalka, yacnii atixiyaadka dambe dabadii lagu salliyayo u fadhigiisigiisa, qunuudka iyo istaaggiisa, ku salliga nebiga sal sl lagu salliya dabadii iyo istaaggiisa, ku salliga aalka u istaaggiisa, ku salliga asxaabta u istaaggiisa, salaamta nebiga sala allahu alay slam iyo u istaaggiisa, salaamta aalka iyo istaaggiisa. Yacnii waa wada sidaa iyo asxaabta. Waxa weeye 20ku markaa waxaanaad arkaysaa un atixiyaadka hore iyo qunuudka ayay u badan yihiin. Marka waxay leeyihiin labadan unbuu markaa kaga kaafdoomayoo intii kalena way soo gelayaan, 18kii kalena waa ay soo gelayaan. Oo dee kusalli atixiyaadka hore waxaa la socda kusallintii nebiga iyo fadhiisigiisii, halkaasi waa afar. Qunuudkii isaguna wuxuu kowsanayaa kusalliga nebiga iyo aalka iyo asxaabtiisii iyo dhammaantood salaamkoodii iyo istaaggoodii, halkaasina waa 14. Afartii hore ayaa markaa loo gelaya, 18 bay noqonayaan. Laba ayuunbaa ka baxsanoo labadaasina waa ku salliga aalka atixiyaadka dambe lagu salliyayo fadhigiisa, labadaasunbaa ka baxsanaya, intooda kale halkaasunbay gudagalaan. Marka atashahud alawal waa atixiyaadka hore oo nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu ka kacay inuu hadhowta uun la yimi sujuudu sahwi ayaa sugan. Marka waa sunna ayay leeyihin sujuudu sahwi lagu kabayo.
Waalqunuutu midna waa qunuudka. Qunuudku waa ducadan la akhriyayo fi subxi subaxa, fi ictidaali ragcati haaniyati, ragcadda labaad ictidaalkeeda, ragcadda labaad marka rukuucdeeda laga tooso waa ducadan la akhriyayo ee minhu, yacnii dee ragcadda labaad ee subaxa ka mid a. Wa huwa haddaba luqatan adducaa'u, qunuudka duca ayaa la yidhaahdaa. Wa sharcan, xagga sharciguna dikrun makhsuusun, dikri makhsuus oo la khaseeyo oo gaara ayaa la yidhaahdaa. Wa huwa allaahuma hdinii, waa Ilaahayow i hanuunii, fii man hadayta, maca man hadayta, ciddaad hanuunisay la jirkooda. Wa caafinii, Ilaahayow i caafiyo, balaayooyinka iga caafi, fii man caafayta, maca man caafayta, kuwaad caafiday la jirkooda. Wa tawallanii, Ilaahayow arrintayda gacanta ku dhig, fii man tawallayta, maca man tawallayta. Wabaarik lii, wabaarik allaahuma lii fiima actayt, waxaad siisay Ilaahay u barakee. Waqinii shara maa qadayt, waxaad xukuntay sharkiisana Ilaahayow iga badbaadi. Fa innaka taqdi, waad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, laguma xukmiyo. Wa innahu laa yadillu, ma duloobaya, man waalayta, kaad adigu tawliday arrintiisa. Walaa yacizu man caadayta, kaad colaadisayna ma cisoobaya. Tabaarakta rabbana wa tacaalayta. Yacnii waa ducadaa ilaa aakhirihi laga gaadhayo. Iyo walqunuutu, qunuudka fii aakhiri alwitri, witriga aakhirkiisa, witrigan ka dambeeya dee sunnahan markaa cishaa'iga, weliba fi nisfi athaani, niska labaad ee min shahri ramadaana, bisha Ramadaan niskeeda dambe witrigiisana qunuudka ku jira ee sunnayaasha salaadda ayuu ka mid yahay. Oo shaaficiyadu ayagu qunuudka witriga waxay sunneeyaanun niskan labaad ee Ramadaanta, inta kale ayagu witriga qunuud markaa ma laha. Waxaanay deliishanayaanuun ahar markaa Abu Daawuuda ku soo arooray oo Ubay ibnu Kacab markii uu taraawiixda tukinayey inuu u imaam noqday. Wa kaana yaqnutu fi nusfi alakhiiri min ramadaana, niska dambe ayuunbuu markaa qunuudi jiray ee dhammaanteed muu wada qunuudin, ayagu taa ayay markaa deliishadeen. Wa huwa ka qunuuti subxi, qunuudkana qunuudkii subaxa ayuunbuu la mid yahay, almutaqadimi ee horreeyey, fii maxallihi wa lafdihi, maxalkiisa iyo meeshiisa oo ictidaalka ragcadda dambe ah, wa lafdihi, iyo lafdiga markaa lagu qunuudayo allahuma hdinii fii man hadayta ah. Lafdiga iyo maxalkaba qunuudkii subaxa ayuu markaa kala mid yahay. Qunuudku guud ahaan, yacnii culimmadu jumle ahaan inuu sunno yahay, waa xagga jumle ahaan iyo duuduub ahaan way ku ijmaacsan yihiin, laakiin haddana waa duuduub ahaanu sunnanimadiisa way ku kala tegsan yihiin. Oo masalan Abu Xaniifa oo kale ama Xanafiyadu waxay qabaan witriga inuu waajib yahay, inuu sunno yahay witriga Xanaabilada ayana qabtaa. Shaaficiyadu ayagu Ramadaanta uu niska dambe ayaa qunuudka witrigu inuu sunno yahay ay qabaan. Waxaa kaloo dheer Maalikiyada iyo Shaaficiyadu ayaguna waxay qabaan inuu sunno yahay subaxa, oo dee xadiidkii bay deliishadeen markaa Nawowiyana ay xoojinayaan anna nabiya lam yazal yaqnutu fi subxi xataa faaraqa adunyaa, qolyaha kalena ay daciifinayeen. Nebigu kama suulin inuu qunuudo subaxa ilaa uu adduunyada faaruqay. Xanaabilada iyo Xanafiyada iyo Shaaficiyadu waxay qabaan in markaa nawaasil ay jirto ee dadka muslimiinta ay dhibaata ku timaaddo, sida daacuun iyo cadow iyo in shaaficiyadu waxay markaa gaar ayana u sii xusaan sida abaar oo kale ama biyola'aan oo kale, in markaa salaadaha oo dhanna la qunuudayo. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasallam bil ayuu qunuudayey, niman quraay oo asxaabahaa kuwii ka laayey ayuu markaa u qunuudayey. Yacnii qolo soo dayntoodna markaas laga hayso muslimiinana inuu Ilaahay soo badbaadiyena nebigu sala allahu alay slam waa u qunuuday. Markaa qunuutu nawaasil caam ahaan markay dhibaata dadka muslimiinta qabsato, iyadoo kuwa yarahaas ay ka soo arooreen nebiga markuu qolo habaarayo ama qolo u ducaynayo way soo aroorto nebiga sala allahu alay slm, way ka sugan tahay. Shaaficiyaduna taasuunbay cammimeen oo markaa dee ay roobdoontiina markaa ku dareenoo markaa ay abaari jirto ama biyaraan waa la qunuudayaa bay yidhahdeen. Waxaynu arkaynaa runtii maalmihii dhoweydaynu qunuudaynaa iyadoo hadal badan iyo dood fara badan laga keenayo. Dadka ka keenayaana waa dad aan aqoon u lahayn Oo aan madhabkan dhan ee Shaaficiya ee sidan qaba aan aqoon u lahaynoo ayagu dee lagu akhriyey uun mid kale lagu akhriyey, iyo kuwa markaas iyagu wadaadaahoo waxay u jeedaan u khaalif tucrafaatay, Sheekh hebel baa sidaa yidhi ayuunba u jeeda. Waa masaa'il fiqi ahoo intaasoo sano ka hor culimmadu ay ka hadleen weeye, ee wax maanta murankeeda lasoo cusboonaysiiyo dadka lagu wareeriyo maaha. Qofka ka hadlaya sheegayaana waa inuu tow isagu qabana sheegaa, dee ta ay culimmada kale qabaanna inuu sheego, laakiin inuu wax cusub uga dhigaa ma habboona. Waa khaalif tucraf unbayuunbaa looga jeedaa. Walaa yatacayanu, mana caynoobayo, kelimaatu lqunuuti saabiqa, kelmadaha qunuudka ee inoo soo horo maray ma caynoobayaanoo kuwaas ayuunbaa lagu qunuudayaa lama odhanayo. Ee falow qanata biaayatin, haddii uu aayad ku qunuudo, tatadammanu dimnisanaysaoo keensanaysa ducaa'an duca keensanayso, waqasada alqunuuta, qunuudna uga qasiyo, xasalad waa xasilaysaa sunnatu alqunuuti, qunuudka sunnihiisi waa xasilaysaa. Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina aqilan liladiina aamanuu. Aayaadka iyo aayaadka la mid ee qur-aanka ah ee ducada koobsanaya hadduu ku qunuudo oo uu qunuudna markaa ula qasiyo, sunnihii qunuudku waa u xasilayaa. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.